الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan soo gaarnay alxadiid الثالث والعشرون, xadiidka 23aad ayaanu soo gaarnay oo ka mid ah axaadiistii kitaabka arbaciinka ahaa. Can Abi Malik waxaa laga wariyey, Alxaarith bni Caasim ahaa, Alashcariyi, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alطuhuuru shatru liimaan. Alطuhuuru nadaafadu, shatru liimaani iimaanka barkii weeye. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Walxamdu lilaah kelimada tamla'u waxay buuxisaa almiisaana. Wa subxaana Allah walxamdu lilaah oo wada jirana tamla'aani waxay buuxiyaan buu yihi Nebi sal alla aleyh wasalam, aw tamla'u shakuraawi, ama waxay buuxiyaan maa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo ardada inta u dhexayso. Waasalaatu buu yihi Nebigu sal allahu aleyhi wasalam, salaadu waa nuur. Waasadaqatu sadaqaduna burhaanu waa xuja. Waasabru sabarkuna diyaaun waa iftiin buu yihi nabiga. Waalqur'aanu xujatun laka, qur'aankuna waa xujo, laka adigu xujo iyo dood kuu yahay, aw calayka ama adigu xujo kugu yahay korkaaga. Kullu nnaasi dadka dhammaantood buu nebi sal alla alayhi wasalam yaqduu way kalahayaan. Fa minhum waxaa ka mid usoo qadare baa'icun mid iibinahayo nafsahu naftiisa iibinahayo, fa muctiquhaa. Fa minhum waxaa ka mid ah muctiquhaa mid naftiisa xoraynayo, aw mase waxaa ka mid ah muubiquhaa mid naftii halaagahaya ayaa ka mid ah oo shirki iyo macaasi iyo dunuub ku halaagayo. Midna wuu xoreynahayaayo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadadiisuu kula dadaalayaa, naftiisuu marka gatay oo uu xoreeyey qofka. Can Abi Malik Alxaarith. Abi Malik waa kunyada saxaabiga, magaciisana waxaa la yihahdaa Alxaarith ibnu Caasim Alashcariy, waa ree qabiilka ree Ashcari awey. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: alطuhuuru shatru liimaan. Dahaarada, nadaafadda waa shatru liimaan, iimaanka barkii wey. Xadiidka wuxuu tilmaamahayaa dahaaradu inay tahay shay aada u qiimo badan, aada u fiican, aad inuu qofka muslimka ah ama bulshada muslimka inay ugu dadaasho loo baahan yahay wey. Maxaa yeele waa shatru iimaan baa li iimaanka niski. Nebigu wuxuu tilmaamay alxamdu lilah tamla'u lmiisaan. Kelimada alxamdu lilah qofka markuu ku celceliyo oo uu ku wardiyo oo uu carabkiisa ku badiyo, kelimada tamla'u lmiisaan, miisaankay buuxinaysaa, yacni thawaabkeeda iyo ajirkeeda iyo qiimaha ay leedahay baa xadiidka tilmaamaya. Wa subxaana Allah walxamdu lilah oo wada jirana tamla'aan, samada iyo dhulka inta udhexaysay buuxinayaan, aw tamla'u maa bayna asamaa'i waalard. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yihi: salaadu waa nuur, sadaqaduna waa xujo iyo Burhaan wey. Salaadu waa nuur, qofka muslimka ah ee tukado cibaadaysta iftiin iyo nuur bay u tahay. Maalinta qiyaamahana siraadka iyo jidka waxa lagu marhayo iyo acmaasha lagu gudbahayay ka mid tahay. Saasay salaadda marka nuur u tahay. Qofka salaada tukadahay qofka kale waa ka duwan yahay. Qofka salaada tukada waa qof furfuran, waa qof nashaad leh, waa qof wejigiisa khayr iyo wanaag uu ka muuqdo, baynamaa kan kale wejigiisa weji madow uu yahay, weji aan faraxsanayn uu yahay. Marka wasalaatu nuurun, salaadu waa nuur iyo iftiin, maalinta qiyaamahana jidka iyo siraadkaa lagu mara. Wasadaqatu Burhaan, sadaqada waa Burhaan iyo xujo ayuu yihi nebiga sal allahu alayhi wasalam. Yacni waa Burhaan oo xujo waxaa laga wadaa qofka sadaqada bixinayo iimaankiisa ayay ku tusaysaa, calaa sixati iimaani saaxibiha, qofka bixinaya sadaqada iimaankiisa inuu xoog leeyahay asixiddiisa ayay ku tusaysaa, daliil iyo Burhaan wey. Qof waxaa sadaqa bixiyo, waxaa wax la baxo, waxaa khayr hormarsado qofka iimaanka leh, iimaankiisa marka xoognimadiisa ku tusaysaa, iimaankiisa qof uu xoog badan yahay inuu yahay.
Wasabru diyaa buu nabi sal ly, sabrku waa diyaa. Salaada nuur baa laga cabiray, sabrkana diyaa baa laga cabiray. Diyaagaa xoog badan oo diyaaga wuxuu isku wataa iftiinna wuu wataa, kulaylna wuu leeyahay. Nuurka asaga waa iftiin aan wadanin kulayl, aan wadanin wey. Marka sabarkana waa shay aada u qiimo badan. Nebiga sal Allahu alayh wasalam, sidaad garanaysaan xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, wuxuu nebiga ku yidhi: "Maa ucdiya axadu cataa'an khayran wa awsacu min asabr." Xadiidkii Bukhaari Muslim ay soo saareen. Ruux lama siiyo siismo ka khayr badan oo ka waasacsan min asabr, sabarka. Sabarka, walaalayaal, saddex qaybood weeye: alsabru cala aldaaca, alsabru can almacsiya, alsabru cala almasaa'ib. Sabarka saddexdiisa qayboodba, in macsida laga sabro, in khayrka iyo daacada iyo cibaadaadka lagu sabro, qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaro oo uu kuu qorsheeyo in lagu sabro. Sabarka saddexdiisa qaybood baa soo gelaya. Waalqur'aanu xujatun lak, qur'aanka xujuu kuu yahay, looyar buu kuu yahay, adiguu kuu doodaya. Waa goorma? Waa haddaad raacdo axkaamtiisa oo wacamilta bihi, aad ku camal fasho. Ma garate? Qur'aanka haddaad raacdo, waxa uu ku farahayo, waxa uu kaa reebayana ka harto, axkaamtiisa qaadato, xukunkiisa ku qanacdo, kuna camal fasho, looyar buu kuu noqonaya maalinta qiyaamaha. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur'aankiisa markii uu yidhaahdo wuu igu tukan jiray, wuu igu cibaadaysan jiray, wuu igu xukuntami jiray, wuu igu soo jeedi jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu naxariisanaya. Aw calayk, ama adiga dushaadu wuxuu ku yahay qur'aanka xujo, adiga korkaadu xujo ku yahay: Ima qaadan jirin, ima raaci jirin, iguma camalfali jirin. Kullu nnaasi yaqdu, nabiga sal Allahu alayh wasalam dadkii buu tilmaamaya, dadka dhammaan way ka lahayaan. Fabaa'icu nafsahu famuctiquhaa, mid naftiisuu gadaya, Ilaahay subxaanahu watacaala buu ka gadaya. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum, xoolihiisii, naftiisii, khayrka iyo dacwada ayuu la garab taagan yahay. Fa minhum waxaa ka mid muctiquhaa, mid naftiisa xoreynaya. Marka mid naftiisa xoreynaya oo cadaab iyo wax Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisa keenahayo dhan buu ka fogeynhayaa, khayr buu u horkacahaya, khayr ku gelinaya. Marka waxay ka dhigan tahay isagoo xoreeyey naftiisii, naar iyo cadaab ka xoreeyey ayaa laga dhigay. Aw muubiquhaa, aw minhum waxaa ka mida muubiquhaa, mid halaagaya, naftiisii buu halaagaya, macaasida, shirkiga, dunuubta, waxaasuu iska dhex dabaalanaya. Waxay ka dhigan tahay nin naftiisii ku khamaaray, naftiisii halaagay, naftiisii baabi'iyey. Walaalayaal, marka waxaa la doonayaa in aan badsanno tasbiixda, inaan ku dadaalno salaada, inaan ku dadaalno sadaqada, sabr iyo dulqaad, inaan qur'aanka ku camal falnoon raacno. Waxaa la doonayaa naftanada inaan xoreyno oo cadaab iyo caro Ilaahay subxana wa tacaala ka xoreyno, inaanan nafta aanan halaagin. Walaalayaal, xadiidka fawaa'idiisa aad u qiimo badan tahay una fara badan tahay. Waxaa ka mid ah kelimada alxamdu lilaah ah, qiimaha iyo wanaagga ay leedahay iyo fadligeeda. Fadliga subxaana Allah walxamdulilah oo wada jira, miisaan inuu jiro xadiidka wuu sugay. Maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu miisaamayaa dadka, waa la miisaamaya. Saddex shay baa la miisaamaya sida nusuusta ay caddaysay. Qofkii waa la miisaamayaa, camalkiisina waa la miisaamayaa, waraaqihii camalkiisa ay ku qornaayeenna waa la miisaamayaa. Waalwasnu yowmaidin alxaq faman haqulat mawaasiinuh. Masaladaasna qur'aanka wuu sugay miisaan inuu jiro. Waxaa ka mid ah fadliga salaada ay leedahay wa annahaa nuur, iyo inay tahay nuur salaada. Sadaqada waa daliil wa Burhaan calaa sixati iimaani saaxibiha. Fadliga iyo sabrka qiimaha uu leeyahay qur'aanka waa labo: ima an yakuuna xujatan lilinsaan aw xujatan calayh, iyo digid la iskaga digaayo qur'aanka in laga jeesto. Fawaa'idda xadiidkay ka mid tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.